Ku soo dhowaada daawadayaal barnaamijka su'aalaha Ramadaanta oo aan ugu tala galnay inta ay socoto bisha barakaysan ee Ramadaan in aanu dadweynaha kala duwan ee magaalada Hargeysa aanu ku weydiinno su'aalo la xidhiidha guud ahaanba aqoonta guud, gaar ahaanna barashada dhanka diinta iyo weliba cilmiga, gaar ahaan taariikhda. Barnaamijkanna waxa uu noqon doonaa mid abaalmarin la siin doono qofka garta su'aasha amaba jawaabta hela markaasi la weydiiyo. Qof kasta oo jawaabta gartaana waxa uu heli doonaa abaalmarin ay ugu tala gashay shirkadda korontada ee Tech amaba Telesom Electric Company. Barnaamijkuna waxa uu socon doonaa inta aynu ku guda jirno bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkuna waa su'aal garo oo hel hadiyad, amaba waa hal su'aal iyo hal hadiyad. Barnaamijku maanta waxa uu idinkaga imanayaa bartamaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, annaga oo dadweynaha kala duwan ee magaalada weydiin doona su'aalo ku saabsan mawaadiicdaasi kala duwan ee aqoonta iyo aqoon isweydaarsiga ah. Magacaaga adigoo ku bilaabaya waa la soo dhow marka.
Waan dhawey walaalo, magacaygu waa Hani.
Wagaag, su-aashani waxay ku odhanaysaa: kumuu ahaa abwaankii bilaabay silsiladda Xaydha? Su-aashani waa su-aal dhaqana, haddii aad garatana waxaad leedahay hadiyad ay kugu tala gashay shirkadda Tech.
Okay, silsiladda Xaydha abwaanka bilaabay, wallaahi su-aasha ma garanay. Cabdisinimo mala.
Dhaqanka sidaas ku tii?
Dhaqanka labadoo laiga wanaagsan yahay, xagga taariikhda ku fiicana.
Aad baad mahadsantay, nasiib wanaagsan.
Adigaa mudo walaalo.
Magacaaga marka hore adigoo ku bilaabaya, soo dhow, kusoo dhow barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee oo ah hal su'aal iyo hal hadiyad.
Waan ku dhow Khaalid Foodhaadho, su-aalahan diyaar baan ahay. Haddaan gartana gartay, haddii aan gara waayena waa sida sunnaha nolosha, waa caadi, khayr saaxiibkay ka faa'iidaysanaya.
Wagaag, su-aashan waxay ku odhanaysaa: kumuu ahaa abwaankii bilaabay silsiladii Xaydha?
Dee Yaasiin, bahalka Cabdisalaan Yaasiin, bahalka odayga yar, profesorka Mareykanka, maxaa magaciisa muxuu ahaa anigo? No, Professor Yaasiin miyuu ahaa talow?
Su-aashan haddaad garato hadiyad baad leedahay.
Ah, waan ogahay, laakiin Yaasiin baan umalaynaya inuu ahaa odaygaa yar magaciisa. Anigu magaciisa saddex dhagada kama haye.
Waad mahadsan tahay, ma garanaysid?
Ah, ma garanaysa ka dhigantay markaas.
Wagaag, aad baad mahadsan.
Aad baa mahadsan.
Soo dhowo marka hore, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee KF Media TV. Barnaamijkan waxaa taabagelisay shirkadda korontada ee Tech, marka magaceeda lasoo gaabiyo Telesom Electric Company. Haddii aad hal su'aal garato waxaad leedahay hal hadiyad. Waxaanan ku weydiinayaa su-aashani waxay odhanaysaa, marka hore soo dhow, marka hore magacaaga.
Magaca waan dhowahay, magacaygu waa Barre Cabdi Cali.
Way, waxaad sheegtaa magaca loo yaqaano midhaha geedka maraga.
Waxaa loo yaqaanaa geedhe.
Maxaa tidhi?
Geedhe.
Geedhe. Waad garatay, waxaana leedahay hadiyad ay kugu tala gashay shirkadda Tech.
Hay, waan way mahadsantay.
Hambalyo.
Hambalyo wiya.
Waa hagaag, daawadayaal, qaybtii koobaad ee barnaamijkeenna waxaa su-aashii koobaad gartay Barre Cabdi Cali oo aanu kula kulannay bartamaha magaalada Hargeysa, waana xalqadii koobaad ee barnaamijkeenna su'aalaha Ramadaanta. Barrow, waxaad halkan ku jirta hadiyad ay kugu tala gashay shirkadda Tech ee korontada. Waxaan leenahay naga guddoon hadiyaddii. Waa taa su-aashii koobaad aad garatay, waanaad heshay hadiyaddii. Jawaabtuna waxay ahayd geedhaha, midhaha geedka maraag waa maxay?
Geedhaha. Geedhaha.
Waa hagaag, Barre, hambalyo.
Hambalyo, hambalyo.
Marka hore walaal waan ku soo dhaweynayaa, magacaaga adigoo ku bilaabaya ku soo dhowow barnaamijkan oo ah barnaamij qofkii hal su'aal gartaa uu leeyahay hal hadiyad oo ay taabagelisay shirkadda Tech.
Aad iyo aad waan dhowahay, magacaygu waa Ayaanla Cabdi Cali.
Ayaan le, su-aashani waxay ku odhanaysaa, maxaa loo yaqaanaa dhasha maroodiga?
Dhasha maroodiga, dhasha maroodiga, arme mise miyara bedeli su-aasha.
Hal su'aal iyo hal hadiyad weeye, haddii aad garato hadiyad baad leedahay, mar kale isku tijaabi.
Dhasha maroodiga, arme maaha, qalanjo.
Qalanjo.
Waad mahadsantay maadka. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha, hal hadiyad iyo hal su'aal.
Magacayga Maxamed Xamuud Xuseen weyn.
Waagaag, Maxamed, waxay su-aashani ku odhanaysaa: sheeg dalkii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika ee xornimadiisa ka qaatay gumaystihii reer Yurub.
Reer Yurub wuxuu noqonayaa waddanka la idhaahdo Ghana.
Mar kale ku celi, maxaa tidhi?
Waddanka Ghana.
Ghana. Waad garatay, magacaaga ku celi.
Maxamed Xamuud Xuseen.
Maxamed Maxamuud Xuseen.
Xuseen, haa.
Iyo Maxamed Maxamuud Xuseen.
Waay, hambali, hambali.
Garatay, waxaanu ahaa dalkii ugu horreeyey ee gumaystihii reer Yurub ka qaatay xornimadiisa, waxuu ahaa dalka Ghana.
Aad baa umahadsantihiin sida wanaagsaneed barnaamijka ummadda u weydiinaysaan, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Ramadaan kariim baanu ku leenahay. Waxaanu bartan kugu guddoonsiin doonaa hadiyad ay kugu tala gashay shirkadda Tech.
Shukran lak.
Sidee baad u aragtay inaad ku guulaysatay?
Aad iyo aad baan ugu faraxsan inaan ku guulaystay su-aashii la weydiiyey.
Hagaag, waad mahadsantay, hadiyaddii baan ku guddoonsiin doonaa. Waa tahay, Maxamed, waa tan hadiyaddii naga guddoon. Waxaa kugu tala gashay shirkadda korontada ee Tech, waxaanaad ku guulaysatay su-aashii aanu ku weydiinay. Waa hal su'aal iyo hal hadiyad.
Aad iyo aad u mahadsantihiin si wanaagsan aad ummadda ugu soo bandhigaysaan in ay aqoon fara badan ka faa'iidaan su-aalaha ummadda la weydiinayo. Shirkadduna aad bay u mahadsan tahay siday dadka wax ugu celinayso, aad bay u mahadsantihiin.
Waad mahadsantay, Maxamed. Waan ku soo dhaweynayaa walaal, magacaaga marka hore adigoo ku bilaabaya, ku soo dhowow barnaamijka su'aalaha Ramadaanta oo ah hal su'aal iyo hal hadiyad.
Oo ku dhawaay, magacayguna Cabdirashiid Ismaaciil.
Wagaag, Cabdirashiid, adigoo soo dhowaanaya, xillima ayuu dhacay kacaankii xilka lagaga tuuray boqorshaahii dalka Iiraan?
Boqoshaahii dalka Iiraan. Boqoshaah taay bedel saanu ma garanay.
Waa hal su'aal iyo hal hadiyad. Haddii aad garato su-aashaasi waxaad leedahay hadiyad. Mar kale isku day.
Taariikhda waan sheegaya, sanadkii boqoshaah 1970kii meelaha.
Waad mahadsantay, maad garan.
Hayo.
Waa hagaag, marka hore walaal waan ku soo dhaweynayaa, magacaaga adigoo ku bilaabaya, ku soo dhowow barnaamijka hal su'aal iyo hal hadiyad, adigoo ku guulaysanaya haddii aad su-aashaasi garato hadiyad ay kugu tala gashay shirkadda Tech.
Walaal waan dhawey Khaalid, aad ba aad iyo aad baan dhawey. Magacayguna waa Sacad Maxamed Xasan.
Waa hagaag, Sacad, su-aashani waxay ku odhanaysaa: xillima ayuu dhacay kacaankii xilka lagaga tuuray boqor shaahii dalka Iiraan?
Wuxuu dhacay 1300, 1300 ayuu dhacay baan filaya ah.
Mar kale ku noqo, waa hal su'aal iyo hal hadiyad.
Su-aasha madiga celi.
Xillima ayuu dhacay kacaankii xilka lagaga tuuray boqor shaahii dalka Iiraan?
Madi bedeli su-aasha.
Waa hal su'aal iyo hal hadiyad.
Waaye, waa 1300 baan ku adkaystay.
Waad mahadsantay walaal, maad garan.
Aywa.
Walaal soo dhowow, magacaaga adigoo ku bilaabaya, barnaamijka hal su'aal iyo hal hadiyad ayaanu kugu soo dhaweynaynaa ee su'aalaha Ramadaanta. Haddii aad su-aashan garato, waxaad leedahay hadiyad ay kugu tala gashay shirkadda korontada ee Tech. Imise dagaal ayuu Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uu hogaamiyey?
Ilaa iyo 9.
Ku noqo mar kale.
Mise dagaal miya?
Imise dagaal ayuu Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uu hogaamiyey?
Saddex, saddex.
Maxaa tidhi?
Saddex.
Imise dagaal ayuu Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uu hogaamiyey?
Saddex.
Maad garan, waad mahadsantay. Yaa adigoo magacaaga ku bilaabay, ku soo dhowo barnaamijkan hal su'aal iyo hal hadiyad.
Waan ku dhowey walaalo, magacaygu waa Cabdiqani Muse Cabdi.
Cabdiqani, waxaad sheegtaa kumuu ahaa abwaankii bilaabay silsiladdii Xaydha?
Waxaa Cali Geelle Xirsi Caamir.
Maxaa tidhi?
Cali Geelle Xirsi Caamir.
Cali.
Waxaa Cali Geelle ma Xirs, Cali Geelle Xirsi Caamir ba Cali Geelle.
Ku celi.
Waxaa Cali Geelle Cali Xirsi Caamir.
Magaciisa koowaad maad xasuustaa?
Ha, Cali Geelloha. Waxaa Cali Geelloha.
Cali Gelle. Mise Weerar Cali Gelle?
Weerar Cali Geelloha. Saa weerarkaasaan ka ilaaway.
Way, waad garatay, waanan kugu hambalyeynaynaa. Soo dhowow.
Aad baan ugu faraxsanay inaan ku guuleystay su-aasha walaal.
Hambalyo.
Khalid Fodhe.
Waxaanu ku guddoonsiin doonaa hadiyad ay kugu tala gashay shirkadda korontada ee Tech.
Aad baan ugu hambalyaynaya walaal. Adiguna wariye aad fiican baa tahay Khalid Fodhe. Aad baan u mahadsanay inaan kula kulan ku guuleystay.
Waa tahay, daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeennii hal su'aal iyo hal hadyal, iyada oo ninkan hadda ila jooga uu gartay su-aashii aanu weydiinay oo ahayd abwaankii bilaabay silsiladdii Xaydha.
Weerar Cali Gelle ayuu sheegay inuu ahaa. Waanan kugu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay shirkadda Tech ayaa ku guddoonsiisay amaba maaragtay taabagelisay hadiyaddan aanu ku guddoonsiinay barnaamijka su'aalaha. Hambalyo mar kale.
Hambalyo walaal, dhammaantiin aad baa idiin hambalyanay.
Waad mahadsantay.
Adaa mudan walaal.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta oo aan ugu talagalnay in aanu dadweynaha kala duwan su'aalo ku weydiino, islamarkaana ciddii garata su'aashaasi aanu hadiyad ay ugu tala gashay shirkadda Tech aanu ku guddoonsiino. Magacaaga adigoo ku bilaabaya walaalo, soo dhow.
Waan dhoway walaal, Mr. Calan baa la yidhaahdaa.
Waa hagaag, waxaad sheegtaa magaca loo yaqaano dhasha maroodiga.
Maroodiga xasuustibe ma garanayo.
Waxaad sheegtaa magaca loo yaqaano dhasha maroodiga.
Ma garanayo. Ma garanayo, ilaawe.
Waa hagaag, waad mahadsantay. Waa hagaag walaal, waan ku soo dhaweynayaa. Magacaaga marka hore adigoo ku bilaabay ku soo dhawo barnaamijka. Hal su'aal iyo hal hadiyad adigoo ku soo dhowaanaya barnaamijka. Waxaa taabagelisay shirkadda Tech oo haddii aad su'aashaasi garato ku siin doonta abaalmarin ay ugu tala gashay macaamiisheeda. Soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mixidiin Abi Baraale, waan kusoo dhawaayay shirkadda.
Waa hagaag, waxaan ku weydiinayaa xilli muu dhacay kacaankii xilka lagaga tuuray boqorshaahii dalka Iiraan?
Wallaahi su-aashaas meelahaas 1900 dhowr iyo kontonkii, 1900 meelaha dhowr iyo soddonkii, 33-kii.
Mar kale isku day.
Ilaa 34-kii.
Waad mahadsantay, maad garan.
Maasha.
Walaal, waan ku soo dhaweynayaa. Marka hore ku soo dhawo barnaamijka su'aalaha Ramadaanta. Magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Bismillaah, waan dhowahay. Cabdiraxmaan Nuur Cilmi.
Waay, kumuu ahaa saxaabigii qabay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, labadiisii gabdhood?
Wuxuu ahaa Cumar Cusmaan.
Maxaa tidhi?
Cusmaan.
Cusmaan dhammaystir.
Cusmaan bin Carfaan.
Hagaag, hambalyo, waad garatay. Waxaanan kugu hambalyeynaynaa in aad heshay amaba aad garatay su'aashaasi. Waxaanan ku guddoonsiin doonaa hadiyad ay kugu tala gashay shirkadda Tech amaba shirkadda korontada ee Telesom.
Waad mahadsantihi, aad baad wanaagsantihin, waa aqbaleen.
Raxmaan, waan ku hambalyeynaynaa. Waxaanu ku guddoonsiinaynaa abaalmarin ay kugu tala gashay shirkadda Tech. Maxaad leedahay?
Aad baad mahadsantihiin, waana guddoomiyey.
Waxaad garatay su'aashii aanu ku weydiinay, annaguna waanu kugu hambalyeynayna. Waxaan leenahay hambalyo, halkaasi ka sii wad dadaalkaaga iyo aqoon kororsiga.
Waayo, insha Allah, hadduu Alla yidhaa. Waayo.
Walaalo, magacaaga marka hore adigoo ku bilaabaya, ku soo dhowo barnaamijka su'aalaha Ramadaanta oo aan ugu talagalnay inaanu dadweynaha kula wadaagno su'aalo aqoon kororsiya, islamarkaana ciddii garata aanu hadiyad halkan ku guddoonsiino ay ugu tala gashay shirkadda Tech ee korontada. Soo dhowo marka hore magacaaga.
Waan ku dhowahay walaa, magacaygu waa Aamine Cali.
Aamina, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo su'aal taariikha amaba maaragtay dhanka taariikhda la xidhiidha. Xillima ayuu dhacay kacaankii xilka lagaga tuuray boqorshaahii dalka Iiraan?
1960-kii ayaan u malaynayaa.
Mar kale ku noqo.
Ma garana, intaasaan u malaynaya.
Aad baad mahadsantahay, Aamina.
Haye, adaa mudan.
Waa hagaag walaal, marka hore magacaaga waan ku soo dhaweynayaa. Ku soo dhowo barnaamijka su'aalaha Ramadaanta aan ugu talagalnay inaanu bisha Ramadaan dadka kula faraxno, islamarkaana weydiino su'aalo aqoon kororsiya. Magacaaga ku bilow.
Bashiir Yuusuf Axmed.
Bashir, soo dhowow. Waxaan ku weydiinayaa su'aal taariikhiya. Kumuu ahaa hogaamiyihii xisbigii Naasiga ee ka talin jiray dalka Jarmalka?
Haddaan isku dayo su-aasha, ma garanayo.
Mar kale ku noqo. Waa hal su'aal iyo hal hadiyad.
Ninkaa garan maayo.
Bashiir, aad iyo aad baad mahadsantay. Waa hagaag, marka hore adigoo magacaaga ku bilaabay, ku soo dhowo barnaamijka su'aalaha. Haddii aad su'aashaa garato, hadiyad baad leedahay. Waan ku soo dhaweynaya. Magacaaga ku bilow marka hore.
Cabdulkhaaliq Maxamuud Ismaaciil, waan dhowe.
Waa hagaag Cabdikhaaliq, waxaad sheegtaa magaca loo yaqaano dhasha maroodiga.
Waxaa loo yaqaanaa dhasha maroodiga Moorjaabe.
Mar kale ku noqo Cabdikhaaliq. Haddii aad garato, waxaad leedahay hadiyad.
Moorje, Moorja.
Maad garan, waad mahadsantay.
Aad baad maanta.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu ku soo koobaynaa qaybtii koowaad ee barnaamijkeenna su'aalaha Ramadaanta oo aynu ugu talagalnay inta bisha barakaysan ee Ramadaan ay socoto inaannu dadka weydiinno su'aalo aqoon kororsiya amaba aqoon guuda, kuwaasi oo qofkii garta su'aashaasi uu heli doono hadiyad ay ugu tala gashay shirkadda korontada ee Tech.
Tan iyo intaynu ku kulmi doonno xalqadda tan xigta amaba qaybta tan xigta, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.